Maxamed Muuse Barkhadle Oktoobar, gudoomiye ku-xigeenkii hore degmada Boon ee gobolka Salal, isla marhaantana ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga xaakimka Kulmiye, oo maanta Huteres ee magaalada Boorame kula hadlayay qaar ka mid horfeeyada kala duwan ee ka howlgala gobolkani Awdal, isla marhaantana uu barbar fadhiyey xildhibaan Maxamed Ilkacas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorame, ayaa waxau si rasmi u shaaciyay inuu gebi ahaan iska casiliyey xubinnimadii xisbiga Kulmiye, isagoo sidoo kalena shaaca ka qaaday inuu ku biiray xisbiga mucaaridka Wadani. Gudoomiye ku-xigeenka hore degmada Boon, Maxamed Muuse Barkhadle Oktoobar, waxauu sidoo kale faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababaha waqti xaadirkana keenay inuu iska casilo xisbiga Kulmiye. Waa kani isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maxamed Muuse Barkhadle, ahna guddoomiyaha degmada Boon muddo daa inta ay jirta dowladdu ee 7da sano ah. Hadda waxa aan ka sii maqanahay sannad iyo 5 bilood ayaan ka sii maqanahay shaqadaas, iyadoo oo sistem qaldan oo sharci cadaalad xumo ah aan kala kulmay darteed. Marka waxa aan ku jiray taageeradayda xusbiga Kulmiye la shaqaynta, maadaama xusbigii talada dalka haya uu yahay. Markaan arkay dhibaatooyin badan, markaan dirsay, waxaan doorbiday, maadaama natiijadii xusbiga ay shalay markay xusbiyadii saddexda cisho ee isku xiga ay tartameen ay muujiyeen cududoodii, ay xusbiga Waddani ay soo qadintaba natiijadii, waxaan door biday inaan xusbiga Waddani ku biiro. Waxa weeyaan dalku waa dimuquraadiyad, xusbiyadu reere maaha. Nin walba dantiisa iyo siyaasaddiisii iyo meeshuu damiirku sisiiyo inuu galo iyo xor u yahay. Sidaa darteed, aniga oonan cidna ku aflagaadaynayn, dadku waxaad aragtaa markay xusbi ka baxayaan ee xusbi kala tegayaan inay kii ay ku jireen had iyo jeer faalli iyo fadeexad ay ka dhiibaan. Kama dhiibaya anigu, si xarragale ayaan uga baxayaa, cidaan ku cambaaraynayana male. Waxaanan maanta u muujinayaa ummaddaydii, dadkii taageerayaashaydii oo u badan bee degmadii aan maamulayee Boon igu ogaa xusbiga Kulmiye, inaan maantana ha igu ogaadaan halkaa aan sheegaya ee xusbigaa Waddani. Kadib markaan Boon tegana waxaan dib u qaban doonaa iyagoo taageerayaashaydu baaxadda ay leeyihiin aan muujinayo oo ay garab joogaan.
Caynkastaba haatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo tariyey siyaasiyiin igu shaacinaya inay ka baxeen xisbiga Kulmiye, isla marhaantan uga digaryoonaya xisbiga mucaaridka Wadani. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.